Aad arkaysay dadyow badan oo iyagu markaasi kitaabo wato, Qur-aan akhrinaya, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu dib ugu soo celiyo dayaxa iftiinkiisii. Haddaba si aan wax uga ogaano bal sababaha keena dayax madoobaadkan iyo waxa uu ku yimaado, ayaanu waxaan wax ka weydiinay Sheekh Saciid Axmed Cadar oo ka mid a culimada ugu waaweyn magaalada sidatan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa dayaxa iyo qoraxdu inay yihiin laba aayadood ama laba calaamadood oo ka mid a calaamadaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto oo lagu aqoonsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahay madoobeyntaa la madoobeeyey Ilaahay wuxuu ku cabsi geliyaa addoommadiisa, addoommada lagu cabsiiyaa oo qiyaamaha calaamaadka waxaa ka mid ah ida shamsu kuwirat. Marka calaamad ka mida weeye calaamadaha markaa qiyaamaha oo wakhtigii qiyaamuhu markaa ama inuu taagan yahay ama xaaladaha qiyaamaha dhici doona ee waaweyn ee muslimiintu ay rumaysan yihiin kana baqaan.
Dadka qaar ayaa aaminsan marka dayaxu madoobaado in caalamka uu ka baxay qof mas-uul ahaa, amaba ay sheegaan inuu ahaa awliyo, amaba uu dhashay qof awliye ahi. Bal aan mar kale ku noqono Sheekh Saciid Axmed.
Markaa nebigu wuxuu yihi sal alla slam, wuxuu meesha ka saaray caqiide xumo marka ay aaminsanaayeen dadkii markaa xilligaa noolaa, oo ay aaminsanaayeen dayaxa iyo qoraxdu inay la madoobaadaan qof dhimashadii ama qof dhalashadii, oo ay odhan jireen adduunka nin weyn qof cadiima ku soo kordhay ama qof cadiima ka tegey. Nebigu wuxuu yihi sal alla ly slam, wa innahumaa laa yankasifaani, dayaxa iyo qoraxdu lama madoobaadaan limowti axadin min annaasi walaa lixayaatihi, qof dhalashadii dadka ka mid a iyo dhimashadii toonna.
Haddaba marka dayaxa ama qoraxdu ay madoobaato, maxaa waajib ku ah in ay dadka islaamka ahi sameeyaan? Mar kale aynu ku celiyo Sheekh Saciid Axmed Cadar oo arrintaasi inoo sharaxa.
Haddii markaa dayaxa iyo qoraxda ay madoobaadaan, maxaa markaa la samaynayaa? Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, faidaa ra'aytum minhumaa shay-an fasalluu wadcuu xataa yankashifa maa bikum. Haddii aad markaa aragtaan dayaxa iyo qoraxda wax ka mid ah oo madoobaaday, yacni Ilaahay barya oo tukada, tukada oo Ilaahay barya, salaada iyo ducadaana wada ilaa markaa uu faydmo waxa idin markaa idin daboolay oo markaa madowga iyo waxa weeyaan naxdintaas idin.